بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الإخوة، waataan ka soo hadalnay fadliga dikriga Ilaahay, Ilaahay la xuso fadligiisa iyo axaadiistii, aayadihii iyo axaadiistii kusoo arooray. Waataynu soo tilmaanay xalaqa sii horeysay. Kadibna waataanu ka hadalnay fadliga ducada iyo aadaabu adducaa iyo awqaatu istijaabati ducaa, aw awqaat loo malaynayo, madaaniga loo malaynayo awqaadda kusoo aroortay ee nebigu uu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo. Kitaabkii marka Xisnulmuslim ayaynu insha Allahu tacaala bilaabeynaa axaadiis kusoo aroortay. Waataan hadda ka hor muqadimo ka bixinay oo aan yiri Xisnulmuslim waxa weeye waa xayndaab qofka muslimka ah ama qalcad uu Ilaahay adkaartiisa isku wareejinayo oo uga nabadgelayo shayaatiinu linsi waljin, sixir iyo il iyo masul jinni iyo wixii lamid ah. Marka adkaar nabigeennii ka sugnaatay ayaa jirta sala Allahu calayhi wasalam, waqti walba iyo xaalad walba oo lagu jiro adkaar la oranayo. Qofka muslimkaana inuu sidii Ilaahay uu yidhi udkuru llaha dikran kathiiran, mar walba Ilahay inuu xuso ayaa loo baahan yahay. Adkaarta marka sheikhu wuxuu ku bilaabay adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta la oranayo marka hurdada laga soo kaco. Waad seexatay, waad soo kacday, waa inaad Ilaahay aa xustid oo Ilaahay aa ku shukridid. Dad badan baa inta seexdaan aan soo kicin oo mowdkiiba u yimaadaaba. Dad badan baa inta seexdaan waxay soo kacaan iyagoo xanuunsanoo jiran. Ilaahay hadduu ku soo kiciyey, Ilaahay waa in aad Ilaahay ku mahadisid. Ducadan ayuu nabigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam: alxamdu lilah aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nnushuur. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, mahad aan la koobi karin, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii axyaanana nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markii uuna dhinsiiyey oo uuna dilay kadib. Lianna hurdadu waa mowt, sidii Ilaahayba Qur-aanka uu ku tilmaamay, waa mowtu suqra. Waa dad badan baan saan hore u sheegay, markay seexdaan aysan usoo noqon, aysan usoo noqon. Ilaahay baa mahadlada dib noo soo nooleeyey. Wa ilayhi xaggiisaana annushuuru, isi soo saaridda iyo bachigu ahaanaya. Markii mowdka weyn uu yimaado oo lays aaso, nushuurka oo lasoo kacay doono oo qubuurta laga soo kacayo iyo xashrintu xaggiisay ahaanaysaa. Maaragta ducadaas marka nabigu uu dhihi jiray, Ilaahay in lagu xamdiyo, Ilaahayna soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana maalinta qiyaamaha bachigu iyo nushuurku u ahaanaya. Ducooyin kaloo nabigu u dhihi jiray waxaa kamid ah oo adciyatu adkaaru listiqaad, ducooyin kusoo arooray marka hurdada laga soo kaco. Nabiga qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka hore waxaa wariyey Xudayfata ibnu Yamaan ayaa wariyey, Xudayfata ibnu Yamaan ayaa wariyey radia Allahu tacaala canhu. Xadiidka labaad nabigu waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam inuu dhihi jiray markuu hurdada kasoo kaco: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Markuu towxiidku ku dhawaaqo nebigu oo Ilaahay maahane ilaah kale ma jira uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, Ilaahay baa mulkiga iyo kownkan dhan iskale, walahu alxamdu, mahad isagaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana kii kara oo awoodo weye, awood badana weye. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, walxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, walaa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla, awood ma jirto, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwa iyo awood, ilaa hadday xeelad iyo awood ay jirto, billaahi alcaliyi alcadiim, allihii sarreeyey ee weynaa ayay u sugnaatay.
Ilaahay bay u sugnaatay xeelad iyo awood. Markaasaad Ilaahay baryaysaa, rabbi ikfirli, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow shukrigaaga ma gudi karee, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ha, Ilaahay wuu ku seexiyey, hurdu kusi. Dad baan habeenkii seexan yaa oo jiro lasoo iyo tah lasoo jeeda. Wuu ku xifdiyey, malaa'ig xafado ah ayuu kugu wareejiyey, wuu ku xifdiyey. Adoo caafimaad qaba ayaa soo kacday. Marka Ilaahay inta xustid oo baad haddana leedahay rabbi ikfirli, Ilaahay ii dembi dhaaf gaboodfalkayga, maba karo inaan kuu shukriyo nicmooyinkaad ii tartay farabadnideede, Ilaahayow, Ilaahayow ii dembi dhaaf, rabbi ikfirli, rabbi ikfirli baad dhahaysaa. Ya, waa ducooyinka Nebiga ka sugnaaday qofku markii uu soo kaco in uu yiraahdo. Nacam. Ducooyin kaloo nebiga ka sugnaaday, nabigeena ka sugnaaday, oo ducooyinka markuu qofku hurdada kasoo baraarugo ama kasoo kaco uu oran jiray nebigu, waxa weeye wuxuu nebigu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadi waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Allahu akbar. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii caafaanii fi jasadi, Ilaahayga jirkayga ii caafiyey. Dad baa gaas ku kacaa habeenkii, dad baaba waxay soo kacaan iyagoo uu ku dhacay stroke ama faalig bahalkan dhaho, dad baa iyagoo madax xanuun wareersan soo kacay. Madax xanuun imse qof aragtay madaxa iyo xanuun. Ilahay hadduu kusoo baraarujiyey adoo caafimaad qaba, alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadi waradda calaya ruuxii, ruuxdaydana ii soo celiyey. Aan dhinsiin, laanna qofka mu'minka ah kulamaa uu noolaado fadli iyo ajar iyo xasanaad baa u kordhaya. Kulamaa uu tasbiix dhaho, kulamaa uu Ilaahay u sujuudo, kulamaa uu tukado, kulamaa wax sadaqaysto. Marka Ilaahayga ruuxdeedan ii soo celiyey ayaa mahad iskale. Oo wa adina lii bidikrihi, Ilaahayga ii idmay oo igu hanuuniyey oo ii towfiiqda i waafajiyey inaan xuso. Laannu in badan oo khalqiga Ilaahay ka mid ah oo ama aan muslim ahayn ama muslim ah ayaan Ilaahay waafajinayn Ilaahay inay xusaan oo khayrkaas aan fursad u helin. Haddii Ilaahay marka Ilaahay uu ku waafajiyey, Ilaahay alxamdu lilah dhe, Ilaahay i waafajiyey in oo dikrigiisa aan xuso subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahaygaasa mahad iska leh. Marka xadiidkaasina waa xadiid cadiim ah oo aad iyo aad maaragtay fadli badan. Saxaabiga Abu Hureyra nebiga ka warinaya radia Allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo adkaarta nabigeena ka sugnaatay kamid a nebigu in uu akhrin jiray aayadaha 10-ka ee u dambaysa suurata Ali Cimraan ee ka bilaabmaysa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda ila aakhiri alaayaat, ee laga gaarayo meesha u dambaysa suuradda ee Ilaahay uu ku khatimayo yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Xadiid dheer weeye xadiidkaas. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu ayaa warinaya, habeen baa nebiga la baryay buu yiri gurigii habaryartiis Maymuuna umu lmu'miniin, Maymuuna oo zawjka nebiga ahayd. Waxay Cabdullahi bni Cabaas habaryartiis maxramkama ahan. Marka nebigu la baryay, Cabdullahi bni Cabaasna waa nebigeyna adeerkiis, Cabaas oo nebiga adeerkiis baa dhalay, isagoo wiil yara buu ahaa, saqiir ah. Habeenkii buu kacay buu yiri nebigu sal Allahu alay slam, barkii buu kacay. Wuxuu leeyahay habeen barkii wax yar ka hor ama wax yar kadib buu kacay. Markuu wejiguu masaxay, wejiga markuu hurdada ka masaxay ayuu aayadahaas akhriyey, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli ila aakhiri suurati Alcimraan buu akhriyey. Marka kadib uu nebigu inta istaagay oo weysaystay oo weysada hagaajiyey sala Allahu calay wasalam ayuu salaad u istaagay. Markaas ana intii oo kale aan samey, intaan weysaystay ayaan geesta waxaan kasoo istaagay buu yiri bidixda. Markaasuu nebigu inta dhegta i qabtay dhanka midigta isoo istaajiyey. Marka aayadahaas iyaguna waa adkaarta nebiga ka sugnaaday in la akhriyo. Qur-aankuna dikriga waataan iyaantii hore kasoo hadalno, dikriga kan ugu fadliga badan waa Qur-aanka, kalaamka Ilaahay weeye. Marka intaas waxaan uga baxaynaa adkaaru alistiiqaad min anowm. Marka hurdada kasoo kacda, qof markuu hurdada kasoo kaco wuu labisanayaa oo ama shaquu aadaya ama wuu tukanaya ama hawl buu qabsanaya. Ila markii aynu seexayn dharkeena waa dhiganaayo, dharkii lagu seexanayey ama gooba hoosta ka gasha ama busta hoos ka ama bijaama gashata ama wixii lamida. Marka dharkaaga markaad xiranaysid iyadana duca ayaa ku saaro. Diinteennu wax ay ka tagtay male. Waxaa noo soo socota tan kadib musqusha markaa gelaysid waxaa oran lahayd.
Ha, markaa guriga ka baxaysid waxaa odhan lahayd, markaa gaariga fuulaysid waxaad odhan lahayd. Ya ma garat? Meel walba adkaar bay leedahay iyo duco. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa ducooyinkaas inuu isku wareejiyo oo uu ka dhigto waxa uu isku difaaco, wuxuu isku difaaco oo shar oo dhan isaga difaaco. Waa aragtay adkaarta sabaxa waxaa ku jirta: Ilaah waxaan kaa nabadgelaya min shari nafsi wa min shari kulli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha. Ya daabad kas, wax kastoo sharkiisa adigu aad xukuntid, Ilaahu sharkiisa iga badbaadi. Wax kastoo abuurtay sharkiisa Ilahu iga badbaadi. Adkaar marka lubsi adducaa, markaa dharka la garanayo, maxaa dharka aad gashanaysid, maxaa odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa: Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada athawb warazaqaniihi min kayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii kasaanii imarashiyeeyey oo ihuwiyey oo isiiyey haada thawb, maradan aan xiranayo, warasaqaniihi iguna arsaaqay. Ilaan risqigu cunto keliya maahan, wax kastoo Ilahay ku siiye waa risqi Ilahay ku siiyey, nicmo kastoo Ilahay ku siiye waa risqi Ilahay ku siiyey. Warasaqaniihi, Ilaahayga igu arsaaqay maradatan min kayri xawlin minii walaa quwa, awood anigu aan leeyahay kuma helin. Ha, Ilaahay baa ii sahlay. Imise qof baan maryo haysan, imise qaxooti baa banaanadaas yaalla, Ilaahayga isiiyey maaragtay ayaa mahad iskale. Ducooyin kaloo nabigeena ka sugnaaday waxaa ka mid ah: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri ma sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari ma sunica lahu. Alxamdu, allahuma, Allah, ya Allah, rab, ya Rab, ya Allah, Ilahay baa baryaysa. Laka alxamdu, adaa mahadoo dhan kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adaa i marashiyeeyey oo i huwiyey. Kiswa waa wixii la xirto, adaa marashina waa la dhahaa Soomaalidu, waayaga masruuf iyo marashi dhaho. Xaaskaaga masruuf iyo marashi buu kugu leeyahay. Waxa laga yaaba inaan meel walba aysan cibaaradaa isticmaalin. Ilaahayga i huwiyey amase i marashiyeeyey ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay subxaana wa tacaala. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, maradan khayrkeeda, iyo khayri maa sunica lahu, wixii loo sameeyey, hadafkii loo sameeyey khayrkiisa iyo arrinkii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu, sharkiisa iyo sharka wixii loo sameeyeyna waan kaa magangalayaa. Marka xadiidkaasna Abu Saciid Alkhudri iyo Sacd ibnu Malik labadaba nebigu way ka wariyeen. Ya marka Ilaahu maradan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, Ilaahay baad kaba. Haddii kale marada waa ku xajiimoon kartaa, xasaasiya ka qaadi kartaayo. Waxaa laga yaabaa in xala markaa meel surtay ay quraanjo iyo waxyaalaha dadka qanino yaryarka ah ay wax kuu galeen, maaragtay wax ku dhiba. Marka Ilaahay baa ka magangelaysa, Ilahay baa weydiisanaysaa subxaana wa tacaala fadligiisa. Qofkii maro cusub kaa waxayd maradaadii xala aad huwanayd oo aad gashatay, maradaadii aad qabtay, hore u qabtay, aad gasha, aad xiratay, maro cusub marka aad soo gadatid, ducadaana akhrinaysaa. Waxaad dhahaysaa: Tubli wayukhlifu Allahu tacaala. Tubli waa ku dhammaanaysaa oo maaragtay, yani waxa weeye wax muddo badan baan ku haysanayaa biidni illaahi. Ama qofka maaragtay maradaanay waqti badan gaar wey ilaa aad ka dhammaatid. Wayukhlifu Allahu, markii aad dhammaatidna Ilaahay ha igu kaa bedelo tacaala bedel khayr qaba. Ilaahay bedel khayr qaba, maro kaloo khayr qabta Ilaahay ha igu kaa bedelo. Tubli, tubli, waa waqti dheer baad jiraysaa wey ilaa aad ka dhammaatid. Ya markaad dhammaatidna, yani waa duco oo waxa waqti dheer gaar weeye. Marada ilan waa lagaa xadi karaayo, waa kaa dilaaci kartaa, geed baa kaa qabsan karo, albaab baa kaa qabsan karo, imadala adoo fiyow waqti dheer gaar wey. Adigina waa isku ducaynaysaa, ila adaa qaba marada, maradana waa u ducaynaysaa. Markii kaa dhammaatana, wayukhlifu Allahu, Ilaahay baa bedel khayr qabana aan ka baryayaa inuu isiiyey wey maaragta. Waa khabar oo biducaa ah. Nacam, tubli. Marka macnaheedu waxa weeye, si culimo ku fasireen, cumri dheer gaar wey, ya ilaa aad ka noqotid mara duugowday, Ilaahayna maaragtay ciwad khayr qaba ayuu kaa bedelo markii aad dhammaatid. Lubs, waxa ducooyinka nabiga ka soo arooray waxaa ka mid ah ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan inaad dhahdid markaad mara qof cusub gashanaya aad aragtid. Xadiidkan qisuu lahaa Nabi Maxamed baa sal alla alay slam, Cumar buu ku yidhi, Cumar ibn Khataab oo maro qaba ayuu arkay. Markaasuu: "Maradan maro cusub miyaa mise maro lasoo dhaqay?" Markaasuu yidhi: "Maya, waa mid lasoo dhaqay." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ducadan ku yidhi: ilbis jadiidan, Marka amar oo ah loola jeedo duca weeye. Imad Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryay maro cusub. Amarka waxaa loola jeeda halkan duca, maro cusub Ilaahay ha kugu arsaaqo. Wacish xamiidan, adigoo waxaad noolaataa lagu mahadiyey oo maaragtay aan dhib iyo rafaad. Ya siiqatu amar inkastoo tahay waa ducaa wey. Ya cish xamiidan, mid maaragtay la mahadiyo daacada Ilaahay maaragtay, oo mid rabbigiis xamdiyana ah, xamiid, mid rabbigiis xamdiya adoo ah noolow, isaguna maxmuudan ah, dadkuna ay maaragtay ay mahadiyaan, adoo dadkuna ku mahadiyaan, Ilaahayna adigu mahadiyey noolow. Wa mut shahiidan, wax lagu dhinto shahaadada ayaa ugu fadli badan qofku inuu isagoo shahiida. Cumarna waa tuu shahiid dhintay, isagoo shahiid ah ayuu dhintay oo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Shahaadadu sideedaba sida nabigeena uu sheegay way badan tahay anwaacda shahaadadu. Midda maaragtay cadowga maaragtay qitaalkiisa lagu dhinta ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah qofkii qaraq ku dhinta, qofkii dab ku dhinta, haweenta ilmaheeda raacda ajar shahiid bay leedahay. Marka Cumarna shahiid buu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Ducooyinka muxuu oranayaa qofku markuu maradiisa iska bixinayo? Marada markaa iska bixinaysid, maa yaquulu idaa wadaca thawbahu? Markaa marada iska bixinaysid waxaa oranaysaa bismi illaah, intaasaad dhahaysaa, intaasaa nabiga ka sugnaatay. Raxmaan raxiim kuma daraysid. Bismi illah, Ilahay magaciisa ayaan ku dhigtay maradan isaga bixiyey. Xadiidka uu dheeraa Cali ibn Abi Taalib baa nabiga ka warinayay iyo Malik iyo Anas ibnu Malik. Nabigu wuxuu yidhi bini aadamka waxa indhaha bini aadamka iyo jinka qofka cawradiisa waxaa ka astura Ilaahay isimkiisa oo ku dhago. Ilaahay isimkiisa markuu dharka dhiganayo inuu yidhaahdo bismillaahi ayaa cawrada jin, waxyaalahan ujeedin baa jira, jin iyo inay ku arkaan cawrada ka arkaan ama insi kale ka arko, waxaa kaa asturaya bismillaahi, Ilahay isimkiisa aad dhahay. Marka ikhwaani, adkaarta aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala, aynu isbarno caruurteena iyagoo yaryar iyo ehelkeena aynu barno. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuuna waafajiyo. Hada wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.